Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkaysaan, waxaan la taagnahay Maxamed Cali Faarax oo ah ninkii xanuunsanaa muddo 30 sanaana dhimirka ka xanuunsanaa. Saa arkaysaanna aan wax badan qabin, suu noola taagan yahay iyo qaabku hadda u joogo. Waxaan rabnaa inaan idin tuso walaalihiis Maxamed. Marka maxaa kalifay Maxamed in dhakhtar la geyn waayo? Ninkan waa walaalkiis, waxaa la yidhahdaa Xasan Cali Faarax baa la yidhahdaa, waa walaalkiis. Waa ninkaa shaybka ay arkaysaan, hanti iyo dhaqaalo uu haysta ma jiro. Ninkan kale waxaa la yidhaahdaa Axmed Cali Faarax baa la yidhahdaa, waa walaalkiis, waa xanuunsan yahay. Ninkaan madaxuu la'yahay, waa nin tabcaana. Nimanka walaalihiis ah waa nimanka ay u jeedaan oo Xasan iyo Axmed ah. Ninkaana waa Maxamed. Saddexdaa nin waa walaalo. Waad garan kartaan waxa ay istari karaan saddexdaa qof oo aan waxna haysanin, iyaguna xanuunsan. Waxaan walaalaha islaamka ah ka codsanayaa si qiiro leh, si dadnimo leh, si muslimnimo leh inay u soo caawiyaan Maxamed. Waxaa ka daran dhimirka keliyuu la'yahay, laakiin walaalkiis aad u jeedaan oo Axmed ah laftirkiisu maskax ahaan iyo jir ahaanba uma fiicna. Xasan waa ninkaas dhaama isagu, laakiin nin wax haya ma aha. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaa Ilaahay dartii ugu soo gurmataan. Waa dadkii la yidhaaha la isu gurmado, waxaad ka helaysaan ajar badan haddii la yidhaahdo. Maxamed, maxaad fariin faraysaa dadka? Maxaa leedahay?
Waxaan leedahay dadka haddii lasoo gurmado, qofba qofku ka nacayo waa inuu gurmadaa, waa inuu idaadada iyo masawirka iyo mitirka iyo waa inuu la socdaa. Hadday wax kuu labeeyaa raacso. Aniga sheekada waa iga dhantaa intaas.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo walaalihii mataqaanaaye aan oga barannay inay dadka noocan oo kalea taageeraan oo mataqaanaaye ay wax ku sadaqaystaan. Adduunka kolley waa laga tegayaa, aakhira badane. Ilaahay khayr badan ha siiyo. In badan ayaan aragnay kuwo sidaan oo kale u xanuunsanaa oo xataa xirxirnaa, asagu wax badan ma qabee, mataqaanaa xirxirnaa oo gacmaha iyo luguhu isku xirnaayeen, in haddeer magaalada ay dhex marayaan oo mataqaanaaye ay dharkoodii qabaan oo caafimaadkoodii qabaan oo carradooda mataqaanaa ay marayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ajar weyn oo cadiima ha siiyo. Waxaan leenahay tasadaquu, ku sadaqaysta maaragta ninkaas. Dadka famiilka ah oo ehelka gacanta ku haya ninkan waa dad laftirkoodu mataqaanaa qaar kale oo iska xanuunsan iyo iska tabaalaysan oo waxba hayn. Dee islaamku watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan ayaa la yidhi. Ilaahay subxaana watacaala na leeyahay iscaawiya oo mataqaanaa samafalka iyo biriga isku caawiya. Falyatanaafasi ilmutanaafisuun. Aynu u tartarno wanaagga sidii Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ummaddiisa ugu kaalmayn jirnay. Ilaahay baa kaalmo lehe. Ishfacuu tu'jaruu weeye. Annagu hadda arrinteennu shafeeco qaada, ajar baad ka helaysaan. Aan u shafeeco qaadaynaa dadka ayaan u bandhigaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala u haysta wixii annagu karaankeennana insha Allahu tacaala waa la garab taagannahay. Walaalihii madaalayaasha ahaa waxaan leenahay, walaalayaalow, khayr badan adduun iyo aakhiraba haydan siiyee. Ninkaas waxa lagu sadaqaysto wax yar buu u baahan yahay insha Allahu tacaala.
Waxaan soo maray tolnimo iyo ehelnimo iyo islaamnimo, wixii wax noo qabanaya baan diyaar u nahay.
Maxamed maxaa intee xanuunsanaa waqti dhan?
Wuxuu xanuunsanaa ilaa 30 sano waa xanuunsanaa. Isagoo dhowr iyo toban jir ah.
Maxaa marka wax u geyn weydeen oo dhakhtar u geyn weydeen?
Wallaahi tabar la'aan baa dhacday oo shaqaan la'aan baa dhacday oo waxyaalaha howladhabay weyda waa.
Waayahay, markaan Xasan ayaan rabnaa inaan si fiican noogu warbixiyo hadduu ala yidhahdo xaaladda Maxamedna ka warqaba si dhaba. Xasanow, bal ka warran horta Maxamed xaaladdiisa.
Xaaladiisa waxa la war la qabaa waxaa la yidhi war la qabaa kaadsiiyo male baa la yidhi. Maxamedkan waxa weeye wax badan buu xanuunsanaa. Haddee dadkii oo dhan baana iska xanuunsaday oo xaalad baa dhex madhay, hantidiina waa dhaaftay. Intii annagu haatan harsadi karana waa harsadanay, ina beerkiisa biyo kama horradaa la yidhi. Wax kaloo na caawiyo oo xagga yacni ama beelo ama maanu helin. Haddee dadkaa dibaddaana lamaana soo farxaanka Ilaahay khayr ha siiya isaga.
Xasanow, maxaa is leedahay haddii maxaa dhaqaale loo helo?
Waxaan is leeyahay dadka hadda caafimaadka qaba waa ka caafimaad badnaanaya Haa, sidaan u arkay, ama xagga dimirka iyo daawada maskaxda ha noqoto, ama xagga culummada iyo diinta ha noqoto, midkii kastoo loo dhigo waa ku caafimaadaa.
haddii dhaqaale loo helo.
Marka idinku isku naxariistaan baa Ilahay idin naxariisanaya. Marka marba hadday saa tahayba inaan annaga isku naxariisanno oo aan caawinno, markaanu caawinno bacdigeed baa annagana Ilaahay noo naxariisanaya. Ahey, marka Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina ha dhaafo, khayrna Allaha siiyo. Ninka kan waad u jeedaanin, waa kan walaalkiis oo waad arkaysaan tabartiisa iyo Xasan Cali Faarax waad arkaysaan. Ninkaas baa iyo walaashiis, walaalihiis baa gacanta ku haya.
Iyaguna tabar aan u haynin iyo caafimaad. Marka khayr badan Ilaahay ha idin siiyo.
Waayahay, waxaan hadalkaygu soo gabagabeynayaa saddexdaa ninoo walaalaha u jeedaan, wixii aad ka hagrataan ama aad qofkii awoodi kara oo wax ka hagrada, waxaan filayaa waa dad keliya wax lagu sadaqaysto. Waxaan idinka rajaynayaa Ilaahay dartii inaad ugu soo sadaqaysataan, ninkaasna uu helo xarun caafimaad oo lagu xanaaneeyo. Hadda waxaa hoy u ah bannaanada inuu seexdo, waxaana cunno u ah waxay dadka islaamka ay siiyaan, daawona maba haysta gebi ahaanteed. Waxaan idinka rajaynayaa inaad insha Allahu tacaala jawaab degdega ka soo bixin doontaan, waxaana kala soo xiriiri doontaan eheladiisa, lambarkiisa ayaan idiin qori doonaa. Wixii aad warbixin rabtaan oo xaqiiqana iyagaa kala xiriireysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.